Waryaadheen, ma idinkiiba caadaystayaal boqol caadaystayaal? Marka horena bustaag tagtaan bay. War xaree xaree nimanka.
Wax dhici kara maaha, aqbalina maayo. Raggii baa si hawl yar la iska soo qabtay. Naasirow, hawshaa adiga ayaa daleecay, xaggaagii hawsha ka dabacday.
Guddoomiye, wax khaldamay garan maayo iyo sida xogta loo heli toona.
Adu waxaad lahayd waxbaan ka hortegayaa. Mee, maxaad ka hortegaysaa? Mee, maxaa halkay wax kula marayaan?
Anigaa bacnaantaada igula soo degdegin. Marka hore arki gelaysay galamaad tashan, waxna imaad sheegin. Anigaa sideeda xog u baadhay. Xogtaan baadhay wixii la halmaalaa ayaan wax ku xalinay. Markaa naftaada canaano oo ciddaada wax u dirsatay la xisaabtan.
Raggii kolley waa la wareysanayaa iminka. Dabeedna marka la wareysto, dee ninkiina soo sheeganaya kambanigeena.
May guddoomiye, haddii aan nimankaa aada loo cadaadin, annaga heshiiskayga marka hore wuxuu ahaa haddii ay hawshaas fashaltaa ma la qabto inaan xaggeena wax eeda usoo jeedin. Haddii usoo jeediyana nafooda waayayaan. Markaa si adag baan hawshaa uga dhilgarayna.
Iminka canaan iyo isciilkaanba waxba ma taraya ilaa maanta intaynu ka fikirayno se wax u dhaceen, xalka aynu raadino.
Anigu imika madaxay kacsan arrintaas, tashuush baday, tashuush bay ku furtay fara badan.
Waxaynu u baahan nahay saraakiisha sarsare boliiska ee waddanka inaynu ka raadino cid laaluush qaadanaysa oo inaga soo afjarta arrinka, raggana culayska ka khafiifisa.
Kolley waan aqaanaa rag badan oo saraakiil ah oo sarsare waddanka day jooga, waan garanaya kolley.
Tahay waxaan u baahan nahay qaar sida kale u shaqeeya oo laaluush qaadanaya, soo maha? Mid quraba ha ahaade.
Baabaan garanaya, bitaan baan eegaya. Haa, Xuseen, salaamu calaykum. Taliye, iyo warran, seed tahay? Arrimuhu soo ma kala deganaa? Gurigii ciyaalkiiya ka warran? Wareedhe, arrin dee hawlahaagii ka mid ah ayaan ayaamahan o dhan magaraysaa doonaya inaynu arrintaa yaro dhilgarayno, ka yaro wada hadallo, iska aynu ku kalonno, aynu ka wada hadallo. Haa, waaba saxdee mar haddaad jaanisna helayso. Marka waxaan doonayaa salaadda casar marka laga soo baxo maantadan, dee salaadda casar, haa, salaadda casar dabadeed inaynu kulanno. Dee markaa suuragal ma tahay inaynu kulanno? Haa, kafeteeriyadeer meeshaad yaro fadhfadhiisan jirta. Haa, waaye, waa inoo sidaa. Waa Ilaahay mahadii, khayr Allah ka dhigay, mid baan helay. Markaa adiguna arrintaa Naasiroo ka daba tag, haddee balbiyo dhiggeeda meel ku soo ogow.
Diyaar, guddoomiye.
Runta ka hadal. Ma doonaya meermeerisi. Wax walba waxaan kaaga doonayaa si bit by bit ah. Haddii kale kiiska unbaad isku sii adkeynaysaa.
Waxay weydiinaysa weydiiyaan kaga jawaabay.
Yaad u shaqaysaa hawshanse? Yaa kuu dirsaday? Yaadna ka amar qaadataa?
Cidna kama marqaato, cidna imay diran.
Bal waxaad igu sheekeynaysaa eeg. Caddayn baa lagaa hayaa, muuqaal CCTV na waa lagaa hayaa. Shil lamuu hayn waxani. Wax laga baaraan degaba. Marka ma inaynu isku xiqnaa doonaysaa?
May.
Ee haddaa wax ka hadaldo.
Hawsha labadaas sameynay aniga iyo saaxiibkay.
Waxaa lagu kalifay xuquuq shirkaddii aanu shaqaynaynay nagaga maqan ee dhismaha. Abaalkaygana waxay ka dhigeen shaqa fadhiisin. Taa beddelkeedana waxay keeneen ajaanib.
Oo ma waxaad iga dhaadhicinaysaa shaqadiibana laga eriyay baa waxaasoo khasaare u geysa? Caqligaagu maanu shaqaynayn.
Lix qofaa meesha ku dhimatay, in ka badanna way ku dhaawacantay. Way, maxay u dhinteen? Soo idinku ma idin dilin iyo ciddii idin soo dirsatay?
Isma dhalayaan khasaare intaa la geysta. Meesha hadda inta bay naga ahayd. Oo nimanka meesha keenaa loo qabso.
Are you serious?
Wakhtigaan ugu talagalnay waxay ahayd markay dadku meesha ka rawaxaan. Laakiin waxbaa khaldamay, saasay ku dhacday.
Waxaa intaad iga dayso hawshaa fulinteeda imisaad ku qaadatay?
Dembi baadhe waa sidaan kuu sheegay.
Mar hadday sidaa tahay, sidii wanaagga ahaydna aad usoo wada bixi weydeen. Si foolxun u diyaar garooba ilaa idinla dhaqmo. Kiiskana ood isku sii adkaysayna ogaada.
Ilaahay ha karaameeyo odayaasha dhaqanku. Hawl si wanaagsan buu dhameeyey.
Haahey, waa runtaa, si fiican bay noola shaqeeyeen oo fahmad leh. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Xaajiguna yar kabacdi u baxay.
Nimanka la soo qabtay waa in la helaa ciddii soo diratay. Waa inaan lagaga daba hadhin.
Hawshaas annaga noo taalla, waa shaqadeedii, iskaga baxa.
Kooshinow, booliska shaqadooda.
Kolley hawshu maanta dhammaanaysaa sidaan filayo. Adeer Maxamedna maanta la sii daynaya.
Alla, arrinka waa in si aan lagaga hadhin oo la baadhaa.
Waxay idila tahay adeer Maxamed inuu hawshaasaa ugaga aamusayo? Kooshin ayad aragtiin oo macaangaga, laakiinse adeer Maxamed ayaa ka macaangagsan.
Alla, Koosh macangisan ama sidii buu lagu dudayaa.
Aniga igu soo kala jeedin, arrinku iga shisheeyaaya.
Arrinkiina waa in la soo afjaraa. Muxuu yahay waxa sidan oo dhan idii kala geeyey? Maxaan ka joognaa annagu meesha? Waa inaan idin heshiisinaa.
Anigu isaga waxba uma qabo ee isaga u tago soo weydiiya waxa hayaha la arkee.
Waxay igu lahaa waa la soo daynayaa berrito ilaa masaa dambe.
Wiilka nolosha ku adkeeya walahi, Ilaahay kasoo samata bixiye, laakiin wacda imika.
Nahey, dhammaad waalan tahay. Qofka bini'aadankaa lama dhibo. Teeda kale xataa haddaan waco maxaan ku idhaahdaa?
Yahay nabalana cunin balaaya wax kuu sheegtay.
Saaxiibaday.
Sii daa saaxiib.
Walaashay Rumaad. Inakeen waan soo wada cuntaynaynaa. Xataa cuntada waa xaggayga.
Marka makaala luush baa?
May, manad xabiibtideydii ahayn.
Maya, waa ahay.
Rashiidow, arrintan aad iigu yeedhay aad baan u dhuuxay waana fahmay. Hase yeeshee waa arrin adag adagoo arrimahan geli jiray horeba way fududaayeen. Waa arrin iguguba oo aad iyo aad u adag.
Xuseen, adkaantuba waxaan kugu imi. Dee dadkuna waad ogtoo dee waa arrimo way fara badan yihiin. Waxa la yidhi tolo waa tolane.
Waaya.
Marka waxaan doonayaa inaad toliimadeennii iyo teennii iyo awooddaada iyo dee farsamadaada aad adeegsato. Waan arrintaa waxbay kaga soo noqon.
Waa sida aad u sheegtaye. Dee ifkaa wax laysugu yahay, aakhira aboorka layska celin maayo. Arrintaas inkastoo ay adag tahay, anigu wax awooddayda ah oon kala hadhayaa ma jirto. Yaa siday tahay baan u gelayaa. Maantana dee yaa maxaad haysaa maanta?
Iminku maan isku soo dhacnay. Iminkaa dariiqii wada socdaa kowdhe. Asoo tiyarayd. Intan waa hordhac yar oo fudud.
waay Oo.
Kolle arrimana waa dambeeyaan.
Waay.
Dee waxaan doonayaa wax alaale wax arrintaa igaga soo noqdaa inaana jirin. Wixii kale ee howlgala dee anaga u xilsaaran haddii ala idhahdo.
Ha ka baqan baan ku yidhi haddaba. Macnaha gelaya.
Arrin wanaagsan wey.
Haddaad ilmaadeernimada dhammaysateen, waxaan doonayaa adeer inaan kula ogaado oo aan kula sii eego arrinka si aad u gelayso.
Oo adeer, waxaan ku weydiiyey sharciga ma waxbaad ka taqaan adigu?
Muhiim maaha taasi.
Haye.
Hawsha si aad u gelayso oo dhan inaan ogaadiyo qorshahaagaan rabaa si aan hadhow ugu xisaabtamo.
Waaryaa Rashid, dee waa adiga iyo soconaya unkani. Waad isdhashay uun. Yaa.
Kolle waxaan umaleynaya isla seegi doonto.
Adeer, waxba inaga xumaan maayaan. Sidaa ku biyaab.
Aaba, laba jeerba tala way ku seegtay. Markii koowaad arrinka gelaysay haddaad igala tashan lahayd, si sidaa ka duwan u galbaan ku odhan lahaa. Ka soo gudub, haddaad arrinka gashay waad gashayba, laakiin inagoon hubin inuu arrinku dhammaanayo waxaasoo qarash ilaalushiya aanu naga gelin baan ku odhan lahaa.
Waryaahe, madiga caqli badantay. Dhaxaan howlaha ayaa qaar ka culus ba u soo joogay, adna intanaad igala hadlaysaa.
Maad ka saxsantay ilaa iminka, aaba?
Cumarow, ha noqonin dhallaankii waalidkii dhalmada baray, caga dhigo.
Aabba, inta afkaarta qaldane noocaas aad aaminsantay, waxaan iyo wax ka daranba waad la kulmaysaa.
Haa, markaa saas baan islaaf karanay qoladii.
Markaa kan aad print garaysay kobigiisa soo saartay waa kaas?
Haa.
Sax. Study inta lag baad samaysaa?
Wax badan. Beri baan kuusoo gudbin doonaa riboodka.
Waxaa doonaya inaan kalan ku weydiiyo. Qolaan mashruuc samaynayno waxaa jiray Asal Company. Hawshooda halkay maraysaa?
Next week Friday waan ku wareejin doonaa insha Allah. Uu dhammaystiran yahay, xaal xaal un baa hadhay.
Very good, very good, very good.
Shaqa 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 shaqa.
Maxaa tiri, Rooda?
Maxamedow, miyay kula qurux badantay sidani? Miyaanaan u baahnayn inaad waqti nala qaadato? Shalay baa jeel lagaa soo daayay, haddana jeel kaloo shaqaad gashay.
Inaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Annagaa wax aragnay.
Rooda, hadaynaa shaqaysan sabeen noolaana. Soo waxa qoyskeenu ku taagan yahay aanu ku noolahay ee ummadoo dhamme ay ku dhisan tahay ee dalku ku dhisan yahay soo shaqa maaha?
Walaal Maxamed, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimcaynu ku jirnaa. Ma fahantay? Tuu Ilaahay loogu mahadnaqo ayaynu ku sugannahay. Hadda ma fahantay walaalo? Mar haddii Ilaahay noo kaasoo nabad celiyey, annaga intaasaa naga badan, balaayana kuuma qabno. Ilaahay halka tagtaba walaal kugu ammaansado.
Hooyo, hurda haysa, inaan seexdaan rabaa.
Intaad dhararaqdaasun hayso, ilmahaagan kugu dululooday, orodoo soo seexiso.
Warnamari meeshan iskaga tagnaa, ka baqanaya.
Iska tag, haba ka baqana, iska tag.
Kaadi. Jooji walaal.
Hoos u hadla, hoos.
Asalaamu calaykum. Waxaan idinku imi inaan arrintiinna wax ka ogaado, halkay arrintu marayso inaan wax ka ogaadaa baan idinku imi. Arrinna waynu isku ogeyn, ku socda arrinteenu isku ogeyn, waxbaa ka bedelin noocaynkaas.
Dhegeyso, inuu waxaa nin hooyadii keligii dhashay, wax raga afar habloodna dhashay. Marka ayaa reerkii wax siinaya oo de u miciina anuu aniga xidhanay.
Dhegeyso waryaa, reer reer lahayne. Haddaad reerkiina u baqaysa, marka horeba hawshan maad gasheen. Waxaad samaysaa, haddii kelmad annagana dhibaysaa afkiina ka soo baxdo, adigii reerka aad sheegaysaa aba adduunka ma sii joogi doontaan, adiguna sidoo kale.
Reerkiinna, reerihiinna anigaa kafaalo qaadanaya, laakiin yaa weylen, waxaynu isku ogeyn intaa in leeg haddaa ka beddeshaan, intaa in leeg haddaa ka beddeshaan, idinkaa u qoran.
Way qaraacin, nala qaraacin deynta la dhammaanaya.
Lee Xuseen. Intaa dee waad maqlaysaa. Arrintaa.
Arrintaa.
Waad maqlaysaa dee.
Haa. Waxa weeye, berri laga bilaabo waxaan rajaynayaa oo ma garanaysaa ku talagelayaa inaan dib dambaysaba wax jirdila laydinku samayn.
Saasaynu isku ognay, waynoo dhammaatay. Maca salaama.
Wallahi saaxib, waa soo fara wallahi.
Wallahi.
Arrin baan rabnay saxa caawa inaan kaala hadalno kooshina.
Arrinkaas maxaa sax?
Waxaan rabnay saaxiib inaan soo afturno hawsha adiga iyo Amiiro dhexdiina taagan.
Amiire maxaa naga dhexeeya?
Isnisikhin saaxiib, sida wax u jiraan waad ogtahay. Amiire waxaad ahayn dad iskaga kaya dhow, isku fiican, waxaan rabnaa inaad si hore kusoo noqotaan.
Jamaal, waxaad igula hadlaysaa waad ogtahay Amiir waxay samaysay, maxaad indhaha iskaga soo tuuraysaa?
Ari maqal, khaladka ibni aadan baa loo kowdhay. Wixii dhacay saaxiib iska ilow. Iminkana inanta cafi. Aan hawsha dhammayna.
Warun saaxib, shaytaan bayd ka dhex shaqaystay. Waxaan filayaa sidii hore iska fiican kusoo noqotaan. Waxaad ahayd dadkay kaa dhow. Waxaan rajaynayaa inaad hawsha dhexdiina taalay soo dhammaato.
Wallahi dadka hadda jooga waa cajiib. Jiilkan unbaa laga helaa inan hooyadee dharka u habeynayso iyaduna maqan tahay. Hablihiinan marka reer yeelataan baa laydin yaabaa. Allah kariim, namaanan kula hadlay.
Hee hooyo.
Xagaad ku maqan tahay? Qofkan la hadlay maanta dhan adiga maaha.
Hooyo, moobilkan wax ka yara eegaya.
Maskaxdaadu markaa may maqan tahay? Nakaa dharkanna kala habeen.
Hooyo, Ilaahay hay kaa daayo.
Na idhi marada.
Waqtiganan arag wejigaaga furan, inan ku warwara miyaan ku warramay? Wax inaanan cunin miyaan ku warramaye? Wax inaanan cunin miyaan ku warramaye? Kume wiilashan wax ku eegayay, wadnaha yidhi waxaan doonaya wehelkaygii, waxaan doonaya wehelkaygii. Nafta waxaa ku weeye.
Ninka wuxuu ila muuqdaa nin shaadh madoobaa, yacni aan daahiray.
Goormaad baratay? In yar baad taqaanaabee.
Qof aad maalin ku baran weydaa sanadkuba bartiisu lama odhan jirin. Waa nin cadaawad badan, manaxa bilaa naxariis ah, aan cidna u turayn, sidaan ila tahay. Laakiin adigu Ilaahay shimbir kaaga soo dhigay. Waxaan isweydiinayaa xilliguu jeelka ku noqon doono.
Calaa kulli xaal, waad ku ammaanantay wixii shaqee aad soo qabatay. Waxaana ku faraxsanahay inuu ninkaa ku guulaysanay soo deyntiisa. Marka waxaad samaysaa wixii soo hadhaan aan dhammaynaya cashee.
Imaqal Rooda, hadalladaad mararka qaar ku hadlayso ka fikir. Guriga waxaa jooga dad martiya iyo ciyaalkiiba. Teeda labaad, walaashay waa ceeb sidaad ula hadlayso ama baad ula dhaqmayso. Hadallada maskaxda soo mare.
Ma igu soo kaa darta?
Waxaan kaala hadlay baad weli wadaa. Adigu waxaa tahay xaaskaygii, ina waa walaashay. Boondiro kala yeesha. Midda kale, waxaa joogtaaba muddo kooban. Kala ceeb la'aada. Guriga intaa lagamidu qaadi waaye.
Maxamed, anigu walaasha maxaan ku sameeyey? Midda labaad, qof aan ku rabin miyaa la isku dhadhajiyaa? Miyaanad arag waxaan wanaag u sameeyo? Haddaba anu waan yaabanahay, dadkii guriga joogay maxaa iga wada daray? Miyaan iskaga tagaa guriga?
Ayaa iyo ku salaamaya, habeen wanaagsan.
Miyaad la hadlaysay?
Qofka marka loo yimaado waxaa la dhahdaa iska waran, caafimaadka laga wareystaa, og sida walaalkooshino.
Qoftaada maroodiga ka xog badan baa caafimaad ka wareystaa.
Alla walaalkii qurxow laanta.
Laantahay?
Laanta abaarde.
Maalmahan waynu daalnay soo maaha? Waqti aan isku wareysano minaan helin.
Haa wallaahi, maalmo adag bay ahaayeen. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay waa inaga soo furfuray. Laakiin noloshaaba sidaas ah. Waa imtixaanka isdaba jooga. Waa maalin la faraxsan yahay, maalin la murugaysan yahay.
Exactly, waa caynkaas. Goor la nasanay lama garanayo.
Haye, waxaan ku idhi iyo warnado.
Nothing. Wax walba waa sad koogeen.
Ma hubtaa?
Haa, maxaad aragtay?
Waxba waxba. Laakiin waxaan ku weydiiyey inantii qurux badnayd iga war.
Inantee?
Waa iska garanaysaa, waxba iska dhaafin dee.
Halkaa markay maraysa aniga hurdaa haysa masaxanaya ku salaamay.
Kaale kaale daha cararne.
Ciao ciao.
Dhegeysta, aan idiin sheego. Sideedaba dadku markuu gurigooda nool yahay, isqadarin iyo is-ixtiraam, xishmad ayaa loo baahan in lagu wada noolaado, khaasatan faamiligeedna Rooda iyo Faadumo. Waxaa kala mudan tihiin is-xishmayn, isqadarin iyo in aa iskaraamaysaan. Rooda, Faadumo waa walaashay, xishmad iyo qadarin dheeraada bay kaa mudantay. Faadumo, Roodina sidoo kale waa xaaskaygii, xishmad iyo qadarin dheeraada ayay kaa mudantay. Waxaa loo baahan yahay inay is ixtiraamtaan. Idinkuna madax xanuun ha isqaasiinna, aniga dhiikariya stress ay ku ridina.
Waayo walaal.
Tii xalay dhacday oo kalena marnaba yay dhicin. Idinkana aan idiin sheego, gurigan carruurtiisii baa tihiin. Roodii intii hooyadiin dhimatay, booskii hooyadiin bay ku jirtaa. Xishmad iyo qadarin dheeraada oo waalidnimo ayaa idinku leedahay. Rooda, carruurtanna Rajo weeye, booskii hooyadood labaad ayaad ugu jirtaa. Si hooyanimo leh iyo kalgacal ula dhaqan. Tii xalay dhacdoo kalena marnaba yay dhicin. Xamda, jadwalka waad eegtan malaynaya aabbo. Saaka waa subaxii aan shirki jirayd qabanayay. Waqtigiina waa iska dhow yahay, sida ugu dhaqsaa badan waana iga daba timaadaa.
Meeshu waa maxkamad tegaysaan, saldhiggii maaha. Markaa xaakimku hadduu siraa wax laaqlaaq, idinku halkiinuba ku adkaysanaysaan. Halow Xaaji Rashiid, arrintii maxaabiista imakaa la qaaday, qolo kalaa la israacinaya, maxkamaddaa la geynayaa. Si alla sidaad adigu doonaysay arrintaasi u dhacaysaa. Ku abshir sidaa. Ha ka baqan.
Wallahi Fuad, funny baa tahay.
Hi hi, what's up?
Wewe, xaalad ka waran?
Wallahi nabad qab weeyaan.
Reer Ilaahay baa isku soo beegay. Waxaan rabnay hawshii xalay toole inaan dhammayno. Amiirna waa diyaar baan filaya, adiguna diyaar baa tahay. Marka waxaan rabnay annagoo idin dhex joogna Israa'iil kelisan soo fiseen.
Kooshin iga raali noqo, qof aad aqoon baan noqday. Ma garan wax iga sii ahaa, laakiin waxaas oo dhan waxaa igala muhiimsan xiriirkeena saaxiibtinimo iyo ka walaaltinimo. Waxaan rajaynayaa inay wax walba sidoodii ku soo noqdaan.
Amiire Maxamed Cali, seena raalli kaaga noqonaya, qof igu qaaliyaa tahay. Raalli baan ka ahay.
Wewe, waxaan jawigan oo kale nacda shaytaankiya.
Waa qosolka inoo dambeeyay namasha kalasyada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horrayn, saxaafadda kala duwan Ee ka howlgasha dalka ee soo ajibtay codsigaygii, wakhtigana ilaalisay, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa kulankiinan. Intaas waxaan ku darayaa, waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii dadkii ku waxyeeloobay amba ku geeriyooday dhismahaasi dumay, in Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo, sidoo kalena intii ku dhaawacantay Ilaahay caafimaad deg dega uu siiyo oo Ilaahay uu u boogadhayo. Intaasi kadib waxaan isugu kiin yeedhay inaan halkan dalka iyo dadkaba aan uga caddeeyo annagu shirkad ahaan inaannu ka xunnahay dhismahaasi dumay iyo wixii halkaasi ka dhacay, maadaama aanu annagu ka shirkad ahaan aanu mashruucaasi gacanta ku haynay, laakiin falkaasi ay ka dambeeyeen cid kale, taasi oo waxay uga danleeyiin ay tahay inay ku magac xumeeyaan amaba ay sharafta kaga baabiyaan shirkaddayada. Hase yeeshee nimankii falkaasi ka dambeeyey boolisku gacanta ayuu ku hayaa, waanaan ku daba jirnaa ka shirkad ahaan. Meel kasta oo ay miciin bidaan ama meel kasta oo ay dabada geliyaanna waxaanu caddaynaynaa inaanaan kaga hadhi doonin ama tallaabo kastoo ay adeegsadaan, annagoo sharciga dalkana ilaalinayna. Waxaa la yidhi ninka xaasidka ah cid kasta oo kaleba bulshada ka midaba waad raalli gelin kartaa, laakiin waxa keliya inaad raalli gelin karin waa xaasidka, waayo xaasidka waxaa raalli gelin kara oo keliya inuu adiga ku dhibaateeyo, dhibtaada ayuunbaa raalli gelisaa. Laakiin qof kasta oo is yidhaahda shirkaddayda sumcadda ka xumee ama magaca ka dil, waxaan idiin sheegayaa inaydaan waxbana yeeli karin oo Ilaahay igaga kiin filan yahay. Aniguna ka shirkad ahaan idinkana tayo fiicni, idinkana tawfiiq fiicni, inta aan idinka horreeyana weligiinba waan idinka horraynaya. Gebagabadii waxaan halkan uga mahad celinayaa cid kasta oo xadhigayga ka xumaatay, ehel ahaan, qaraab ahaan, asxaab ahaan iyo kastamar ahaanba. Dhammaantiin aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba saxaafaddana waxaan ka codsanayaa codkaygaasi inay meel dheer ay gaadhsiiyaan oo TV kasta oo dalka ka midaba ay soo geliyaan warkaasi, si qof kasta iyo cadowga iyaguba uu guryahooda ugu daawado. Ilaahay baa mahadle, waa mahadsantihiin. Shirkuna waa xidhan yihin.
Naa Hodaney, albaabka fur.
Haye hooyo.
Naa maxaa ku helay? Yaad ka furtay?
Maxaa dhacay? Sudhayn ma jirto. Walaal ma jirto. Waxay wajiyadan geeridu ka muuqataa. Ee, Xasan yaraya.